Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda abaarta ka taagan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee deegaanada Somaliland ka jirta iyo tallaabooyinka ay xukuumaddiisu qaaday ee wax lagaga qabanayo la tacaalidda abaarta.
Walaalayaal, dalkan waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay, todob ayaa bilaabmaya. 50kii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi baa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay looga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu haray March iyo Abril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haystaan, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii waxa uga tabinayaan miidiyaha arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedha ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo la soo dhigayo baraha bulshada oo la leeyahay dadkii xoolaha bakteeyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xooluhu waa xoog. Waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee nasoo dhaafay iyo 50ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyalaantaas ay jirto. Maxamed Siciid Habshiil, Maxamed Siciid iyo Ismaaciil Weel Rimid, saddexdaasi ayaa iyaguna imika keenay wuxuu yidhi waa ku jira. Tujaarta kale waa inay soo raacdaa, nin waliba waxa waa inuu bixiyaa, waa in la isu gurmadaa. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex nin oo dhan warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb galin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eegaa ama shan qof baa, hebel iyo hebel, taasina xaq maaha. Hadda waxaa lagu dadaalay labadii bilood wasay dowladdu 45 ceel baa la kiciyey, kuwii hore socday mooyaane. Ilaa afar ceel imika waa laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyola'aantu, oo ay laba ka mid ahi maanta inay howlgalayaan aan filayo. Intaa waxaa dheer, guddida abaaruhu waxay waday lacag ka badan 1,800,000 ayay biyo gelisay iyo boodo labada bilood oo hore jiray. Maantana intii leeg warta cabbaynu u baahannahay. Shidaalkii waa iib, waa la kala xidhay. Sacuudiga Ruushka u yaa bixiya shidaalka u badan ayaa iibiya. Ruushka wixiisa u xidhanaya, waayo isagoo maanta oo maqlisoo baanankii adduunka laga xidhay, isna wuxuu hayo waa xidhanaya. Waana dalka labaad ee shidaalka u badan iibiya Sacuudiga kusoo raaca. Caalamka maanta dagaal baa ka socda, gooru dhammaanna mooyi, meeluu gaadhayana mooyi, badxidhan baa kasoo socota. Talaynu u baahannahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay fududaysay shuruudihii ku xidhnaa marka dalka laga soo dejinayo shidaalka si loogu gurmado dadka la tacaalaya xaaladda abaareed ee ay ku jiraan.
Shidaalkii iminka waxbaanu ka bedelay sharcigii hore ee la odhan jiray ha lagu adkeeyo safarka. Waa inaynu helnaa kayd shidaal. Ganacsadana waxaanu ka codsanayna waxa ayana keenaan, wixii jirana waanu isla eegaynaa ee safarka, waayo ganacsiga waxaa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dilin keeno. Waxaan isku haynay baabuurta mid aan dilin keena, laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyay wuu joogaa. Dahabshiil baale uu taagay, waa soo daynayna, kuwa kalena waa soo daynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro, waayo waxtar bay noqonaysaa. Iyagana waxaan ka rabaa ganacsatada inay shidaalka jabiyaan, maadaama wax badan iyaga loo fudaydinayo dekadda, iyaguna waa inay shidaalka jabiyaan. Waxaan ku dambaysiinayaa ganacsada, waxaa jira rag ka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin oo intuu alaabta xeraysa dadku qaaleeyay. Taasi dee waa ixtikaar, diintana waa ka mamnuuc, dadnimadana waa ka mamnuuc. Hay-adaha ku shaqada leh ee ciidamadu kamid boliisku kamid yahay in la ilaaliyo bini'aadmiga intuu ka xidho wuxuu hayo dadka ku dhibaayo marka ay dhibaataysan yihiin. Kaasi islaamnimadu inuu ku gafay, mujtamaceenu inuu ku gafay, inta laba laga qaado warida furaya oo loo fiirsado ninka ixtikaar ka xidhanaya alaabta ee u kaydsanaya markay baahdaan aad ku qaaliyeysid.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dacar Budhuq ee gobolka Maroodi Jeex.
Wareegii koowaad ee wadahadaladii u dhexeeyey wafdiyadii ka kala socday dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, siday ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Wadahadalada ayaa labada dhinac ayaa qaatay muddo 5 saacadood oo xidhiidha. Kaaliyaha madaxtooyada Ruushka oo la yidhaahdo Vladimir Medinsky ayaa si kooban warbaahinta ugu sheegay in labada dhinac heleen qodobo gaara oo mowqiifka guud laga saadaan karo, waxaana lagu ballamay wareeg kale oo wadahadal islamarkaasi, ayuu raaciyey. Dhinaca kale, la taliya madaxweynaha Ukraine oo wafdigan Ukraine hogaaminaya ayaa sheegay in wadahadaladii soo dhammaaday diiradda lagu saaray suurtagalnimada in laysku raaco xabad joojin ka dhacda Ukraine. Waxaanu intaasi ku daray in wareegga labaad ee wadahadalkaasi lagu qaban doono xuduudda ay wadaagaan Poland iyo Belarus maalmaha soo socda, heshiisna uu jiri doona marka la kulmo, ayuu raaciyey. Dhinaca kale, duqayntii ciid caasimadda Kiev iyo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ayaa xalay ilaa saaka halkeedii kasii socotay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Geesta kale, xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay inay 44 qof ay ku dhinteen duqayn ba'an oo ay ciidamada Ruushka u geysteen magaalada ugu weyn dalkaasi Ukraine, siday tabisay wakaaladda wararka AP. 44-ka qof, toddoba ka midihii waxa ay ku dhinteen markii loo qaaday cisbitaalka. Ilaa hadda ma cadda in dadka dhintay dhammaantood ahaayeen dad shicib ah iyo in kale. Laanta gurmadka degdega ah Ukraine ayaa sheegtay in suurtagal tahay inay tirada dhimashadu kor u kacdo, iyada oo weli la daadguraynayo dadka ku hoos jiray dhismahaasi la duqeeyey. Militariga Ruushka ayaa gebi ahaanba beeniyey inay duqeeyeen dhismayaal ay degan yihiin dad shacibihii, hase yeeshee waxaa jira caddiimo muujinaya duqeymo ku habsaday goob waxbarasho iyo cisbitaallo. Warkii waad ka dhegaysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa nagintaasi.